Walaalayaal, kusoo dhowaada dhalinyarada beesha Dabruube ee maaragtay halkan maaragtay isugu timid ee maaragtay ka hadlaysa danta beesha iyo wixii u dan ah. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaa mid ka mid ah nabadoonnada beesha ee ah Cabdi Cali Awkar, asigoo maaragtay raba in maaragtay wax badan oo dardaaran ah oo idin soo jeediyo. Marka walaalka si wacan ha loo dhegeysto. Kusoo dhowow Cabdi Cali nabadoone, maxaad maaragtay tolka halkan isugu yimid kuwaaninaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad moodaa, Cabdiraxiino, waxaad moodaa inaan magacii suldaannimada beesha inaan iloobin.
Kor u hadal.
Aniga waxaa la yidhahdaa Suldaan Cabdi Cali Abuukar. Ragganu kuley waa i yaqaanaan, hadda beesha nin maanta ku cusub maaha. Haddana suldaankii dareed oo gobolka Banaadirna waa ahay. Marka beesheeda waxaan kala dardaarmaa aan u sheegaa in dadka ay dhiban yihiin oo gobolka Banaadir degan iyo nawaaxigiisa, amba Ingiriiska ha jiraan ama Dubay ha jiraan ama South Africa ha jiraan, waxaan gaarsiinayaa salaan iyo bogaadin ayaan gaarsiinayaa inta dir oo Dabruub oo ku nool adduunyada oo dhan. Waxaa kaloo jira dadka waxaad moodaa inay isu tiirsan yihiin aa moodaa dadka, laakiin beeshan waxaad moodaa inay kala hayaansan yihiin. Markii beelaha kale aan isu nimaano waxay leeyihiin Dabruuba waa dad yar. Annana waxaan leenahay Dabruuba ma yara, wuxuu degan yahay Etoobiya, wuxuu degan yahay Hiiraan, wuxuu degan yahay Hargeysa. Beesha Dabruuba Hargeysa degan yihiin dad badan waaye. Dadka haddii aan isu yeerno oo isu wacnan kuley biimaa inay ku laban laabaana moodaa. Misna waxay dan u tahay in Dabruuba labada lafood meeshaan degan, Garsiis iyo Garweyn, waxaad moodaa Dabruubaha inta degan inay macnaha Biimaal ka taya yar yihiin, laakiin taasi ma aha. Biimaal iyo Dabruuba markii la kala yidhaahdo, Dabruuba dad soo jireenay waaye oo Soomaalida rasmiga ah oo koonfurta Soomaaliya laga yaqaan ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo gobolka Banaadir laga yaqaan waaye. Marka aniga ma qabo beeshaan inay tahay beel oo dabacsan oo siyaasadeeda iyo dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda isku duuban inaysan ahayn la malaynaya, laakiin maaha. Waxaad moodaa beesha waa isku tiirsan yihiin. Haddana meeshii ay marka hore ay kasoo jeeday oo la dhihi jiray Laanta Buur, waxaad moodaa ciidamo oo collection ah oo aan dee heebahooda aan la aqoonin oo dowladda federaalka iskugu tirsanaa joogto. Marnaba ma aqbaleyno in dadkaas ay meesha joogaan. Marka dadka banaanka jiro waxaan leeyahay, ama Sacuudiga jiro ama dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka jiro, beesha isku tiirsanaato. Labada degmo inaan usoo tashano, degmada Jasiira iyo degmada Laanta Buur inaan usoo tashano. Waxaad moodaa hadda Muuriya waa ka muuqdaan, beesha Sacda ka muuqdaan. Number 50 beesha Ismiin waa ka muuqdaan. Meesha la yidhaahdo Ceelwareego beesha Daalow Salemaal waa ka muuqdaan. Barcadada meesha la yidhahdo marka gudaha Daawud waa ka muuqdaan. Marka beeshaan meesha ku maqan tahay iyo siyaasadda ay ku maqan tahay iyo nidaamka ay ku maqan tahay annaga waa ognahay. Beesha Dabruub magaceeda in la tirtiro, magac Biimaal laga dhigaa la rabaa. Anugu mara leeyihin magac Biimaal maad iska sheeg oo ku dhaqaaqdo magac Biimaal ood ku hadashid oo iska daysid magacan kale. Markii magacaan la sheego ay dhibay u arkaan.
Nabadoon.
Marka Suldaan Cabdi Cali waxaan leeyahay dadka meeshaas banaanka jiro, haddii inta meesha jirto kuley waxaad moodaa inay dhinaca qayb dadka iga doorta inay kamid yihiin, sida reer Gaabow iyo wixii kaloo la halmaano iyo Dabruub oo dhanba ma dhihi karo inta maalmaha badan yihiin. Dadka waa iska warqabaan ilaa iyo dadka waa ka shaqeynaya, marka hadda waa ka shaqeynayaa. Marka dadka inay dib usoo noqdaan ay yimaadaan, ay dalkooda hooyo yimaadaan, oo haddee dadkan hadda laabtoobyada wata kama xumee. Beelaha hadda Soomaaliyeed beela ka mid ah madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay, dadkiisa waa soo socdaan, waa imaanayaan. Marka idinna waxaan rabnaa inaad timaadiin oo guri ku dhisataan oo Xamar aad soo degtaan oo nawaaxigeed ilaa iyo Jasiir dhulkiina, dadka iyo deegaanka iyo culimmadiina inaad usoo tashataan oo timaadaan oo gacmaha isqabsataan oo nabad aad ku baaqdaan oo ummadaha kale idin ku daysato. Hadda Puntland, Soomaalida, dowladda federaalka Puntland waa ka waa iyo Puntland ay hersarayso. Waxaa yeelay waa dad iskaashigooda isku dhegan, banaanyaha ka wada shaqeeyo, nidaamkooda wato, hawshooda wato. Marka idin waxaa nigala rabaa in isu tiirsanaataan. Jasiira ina hadda wax ku dhigtaan oo kale, meel jasiirad ee waaye, dooma aad keensataan oo soo degtaan oo sare aad ka dhisataan oo meeshii aad macnaha dadkiina ay joogi jiri waa inaad meesha ku talaalataan aa la rabaa. Hadda dhaqanka aad macnaha banaanka aad kula jirtaan iyo qaabka aad wadaan inaad usoo socoteen dhulkiina hooyo, degmada aad deegaamada aad degantihiin inaad usoo socotiin oo gobolka Banaadir uu ka mid yahay waa ogahay. Billahi tawfiiq, waxaan rajaynayaa nabadgelyo.
Nabadoon, ka waran See tolkan kala irdhoobay maaragtay midba meel uu ku maqan yahay, see kula tahay in la isugu keeni karo ee maaragtay dad mar walba iska warqaba ama maaragtay isku duuban inay noqdaan, see ku dhici kartaa?
Wallaahi beeshii waaba isku duuban tahayoo.
Hadda dadka gudaha gobolka ku jira iyo dadka Muqdisho jooga waa iska warhaya. Hadda maanta dad Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida u eg Dabruuhaba laga helaa. Beelaha kale hadda waxaad moodaa inay beelaha kale ku dhex ku jiraanoo aysan banaanka imaan karin. Hadda ani marka Soomaalida gudaha igu aragta ama hoteelada SYL amba Aljazeera la igu arko, waxaa leeyahay ninkan Soomaali uu yahay. Waxaa yeelaysa protocolka iyo dadnimada Ilaahay noo dhaliyo oo odayaashan Calbanaadir iyo Xasan Cali Dabruwe iyo odayaashan iyo hadda ninkan warka iga duuba aabihiis iyo dadkii soo talin jiray oo waagi hore talada gacanta ku hayay, dadkaas inaan kasoo jeedno waa la ogyahay. Marka halka nin oo Dabruwa soo baxa 100 qof oo koonfurta u dhigmaa. Marka waxaa yeelaya dadnimada iyo kartida anaga nagu yaqaana la diidan yahay. Marka hadee taasna waxa weeye waxaan ugu hortegi karnaa inaan isu nimaano, gacmaha isqabsano, qur'aan aan akhrisano. Sideeda beeshaan waxay u baahan tahay in qur'aan ay akhristaan, ay isu yimaadaan ay u baahan tahay. Qolo kastaba meelaa lagu haystaa oo wax isu imaan kara ma leh. Marka barnaamijkan goorta la gaaray waa garan la'nahay. Markii hashii ay Dabru oo macnaha ku tali oo markuu talinay Dabru halaw oo macnaha lagu tacdaali hashii badda gashaa, qolana Jamaamay u hayaanta, qolana Shabeellaha Hoose qolada joogta waa la raacdeeyo, qoladii kaloo Jamaamay u tageen, kuwii Jamaamay Muqdisho yimideen, waa ishayaameen. Marka ishayaameen darradaas waxaa keenaya iska warqab la'aan, qur'aan akhris la'aan. Inay isu yimaadeen qur'aan akhristaan ma yeelayaan. Laba qof oo meel iskugu tagaan ayaan guriga Cabdillah isugu tagnay, soonay ahayd. War istuu aa laga waayay 10 qof ama 25 qof meel isku meesha yaraado ku heynayaa salaada gal, ana koo hore u socdaa, koo gadaal u socdaa. Marka madax adeeg iyo odayaashan ayaa ahay ma lagu yaabaa, laakiin Dabruhu dad jiro waay. Xoogaa waxaad moodaa inuu qur'aan iyo wadii wax saas u baahan yahay.
Okay, maxaa kula talin lahayd dhalinyarada halkan isugu timid ka dhalinyaro ahaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, kuna horey kuwa dibadda jooga maxaad ku bilaabi lahayd? Maxaad maaragtay kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula Talinaa ama gabdhaha ha ahaadaan ama dhalinyaro ha ahaadaan ama odayaal ha ahaadaan ama culimo ha ahaadaan, beesha Dabruube dad la yaqaan oo jiro waaye. Degmada ay marka hore ku noolaayeen oo loo yaqiinay oo gobolka Shabeellaha ka mid ahay, inay dib waxay soo helayaan ama dhaqaale ay soo helayaan ay gobolkooda geliyaan, degmooyinkeeda ay geliyaan. Taasaan jeclaan lahaa oo laisu yimaado, dad jiraan nahay oo dad jir aan naqano, qur'aan aan akhrisano, meesha nagula yaqiiniyo banaankii laanta aan fadhiisano, Ilaahay aan barino, qur'aan aan akhrisano diyaar u ah.
Okay, ka waran dhalinyarada maaragtay pagekan maaragtay groupkan aas-aasay ee sida wanaagsan maaragtay jecel in tolkooda ay isugu yimaadaan ee maaragtay ay wada midoobaan wixii dal iyo dibad jooga, maaragtay ayagana maxaa ku dhiirigelin lahayd maaragtay dadaalka ay wadaan?
Wallahi YouTube aniga heer igeliya ma aqaan. YouTube waxaan ka arkaya Suldaan Cabdi Cali, suldaanka beesha Dabruwe aa ku qoran. Markii la galo dabruwe.com la galo, magacaa soo baxaya keyga ah, sawirkeygana waa soo baxa. Kulley ayagale inay ka dambeeyaan aan dhalinyarada hadda banaanka jirto oo ama Nairobi jirto ama Ingiriis jirto, kulley kuwaas bali Maxamed Cabdi yarkii yaraa inuu yahay.
Maxamed Cabdi Etoobiya, si fiican.
Kaas inuu yahay malaha sawirkii anoo jaakad madow sita ma aan saaranahay website-ka.
Maxaad ku dhiirigelin lahayd dadka horumarkaas iyo Dabruwe in caalamka intiisa kale maaragtay sida khaasatan qabaa'ilaadka Soomaaliya in maaragtay ay bartaan, meel walba laga barto? Sababtoo ah hadda qof waliba na aragto waxay u malaysaa in qof maaragtay ama shaqsi Biimaala inaan ahay. Marka dhalinyaradan waxay u kaceen ay u dadaalayaan in maaragtay ka shaqsi ahaan lagu garto inaad tahay nin Dabruuba ah oodan Biyomaal ahayn, Biyomaal rag la dhashay oo maaragtay la siman inaad tahay. Marka dadka dadaalkaas wada maxaad maaragtay ayagana maaragtay ku ziyaadin lahayd oo ku kordhin lahayd?
Wallaahi hadda dadka gobolka Shabeelle ka soo hayaamay oo 7 sano dagaalkii socday oo Xamar yimid oo Habargidir loo Abgaal oo Mursade markaa aragna, waxay kuleeyihiin: "War nimanka dadka la dagaalamo waa nimanka Dabruwaha waaye." Dabruwa ma kala taqaanaya? Waa Yariisow iyo waa ninka Cabdi Cali, Suldaan Cabdi Cali la yidhaha, Xamar aan jooga dhahaya, iyo raggaas waa ragga dadka laaya yidhi. Aniga daraad waxaa lagu sheegay SYL dadka dilaba Dabruwaha leeyahay. Maxaa yeelay waxay Biimaal macnaha ay hoos u dhigayaan amba ay leeyihiin ay ka baqayaan kuwan. Waxaa haddii la yidhaha nin hebel aa dadka dilo oo nin hebel noocaasaa jooga haddii la yidhaha, ayagaa aadaa dilaan. Marka waxa weeye Biimaal hadda adeeraa u nahay oo inaan dhibkiisana waana dhibaa oo inuu magaceena ku dhelana diyaar uma nihi. Ilaahay ba ayaadkiisa wuxuu ku yiri: "Wa shucuuban wa qabaa'il." Ninkii qabaa'ilkiis in la duugo diyaar u ah oo qabaa'ilkiis ayaan u sheegta raban, dee taas lamaba celin kara mugti. Waxaan diyaar u nahay annaga beesha Dabruhu haddii aan nahay, beelaha dareedaan ka mid nahay, cid annaga hantideena ama dadnimadeena soo hunguriyey karta male, annagana dad hunguriyeyn maayo.
Ka waran nabadoone, dhalinyarada qaar waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in maaragtay Biimaal in laga baxa ee wax dhib badan tahay, ama Biyomaalba aan laga bixi karin, in laga sii tirsanaadana ay wanaagsan tahay. Marka ka waran, see u aragtaa dhalinyarada saas aaminsan in Biimaal laga mid yahay, Biimaal in laga baxana ee wax dhib badan tahay, aan laga bixi karin? Ayaguna maxaad ku waanin lahayd?
Wallaahi dhowr mar waa lasu yimid oo dhalinyarada afar Biimaal adeerkood ama dhalinyarada Dabruwe iyo dhalinyarada Biimaal isu yimid. Alaankan guddi waa la dhisi laayay, guddi oo saddex qabiil ah isugu yimid, Sacad iyo Daad waa isu yimideen iyo Gaasinkooda guddoonaa sameysayna yiri anaga iyo waxay dhalinyarada Dabruwe waa la'nahay. Maxaa dhacay? Odayaashii annagaa bislaaya, dhalinyarada intay ku arkaysiinaya, haweenkii iyo haweenkiina waa isla yihiin, see leelahay, haweenkiin iyo kuweena waa isla yihiin, isku arkinaya. Waxaan isugu imaan karnaa oo keliya inaan xubnaha annaga aan nahay ogolaatiinaya. Hadaa ogolaa weysiina, wadanka hay habkan iyo dhibaatadan ku jiraan oo sheegay.
Okay, kaas.
Kan dhahayo Dabruwaan Biimaal ahay, Dabruwaan ka ahay dhahayna, ma ka aha Dabruwa aqoontiisa wuxuu is leeyahay.
Maya, Waxaaba laga yaabaa waaba la waa ogyahay, saas wuu ogyahay, laakiin annaga caan ma yihin, ciddaasaan ku aqoonsanaa dadka aaminsan.
ama meelaha laga aqoonin. camal Taas ayuu ku ahaa. Odayaashana waaba ka dagaalami jiray, dadka waa ku dili jiray ninkii oo Dabruwa oo yiraahdo aniga hebelow aan ahay oo yiraahdo, haddaa ninka lala dagaal, haddaa haddii oo si lasoo dilo, hadaa ma dhihi jirin ma lagu soo dilay, haa, haddii lagu soo dilay hee, aniga se wax kaaga bixiya, bax iska baxo dhihi jiray. Laakiin haddaa wax soo tumo laakiin dhaqaaluhu ku dhiibi jiray, macnaha waxaa yeelaya adeega Dabruwa yeelaya.
Okay, kaasna wuxuu ahaa nabadoonka beesha Dabruwe.
Suldaan Cabdi Cali Dheere.
Suldaan wuxuu ahay suldaanka beesha Dabruwe, Suldaan Cabdi Cali Owkar. Waxaan anigana rajeynayaa in maaragtay gruupka dadka ku jira oo aan aniga ka mid ahay in badan in aan dardaarankiisa wax badan ka faa'iidi doono, maadaama uu yahay waayo arag wax badan usoo joogay arrimaha qabaa'ilka, wax badanna ka yaqaana. Waa mahadsantihiin.